World leaders murdered by the US government.
Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa 10 hogaamiye oo ciidamada Maraykanka ee sirdoonku ay ku guulaysteen inay khaarijiyaan ama gacan weyn markaasi ay ka geystaan dilalkooda. Lambarka 10aad Osama bin Laden ayaynu ku bilaabaynaa.
10. Osama bin Laden.
Osama bin Laden wuxuu ahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida, waxaana uu sidoo kale uu ahaa asaasihii ururkaasi, isagoo ku eedeysnaa weeraradii ururkaasi ay ku qaadeen gudaha dalka Maraykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Waxaana weerarkaasi inta la ogaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 3000 oo qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 6000 oo qof iyo weliba hanti aad u badan oo halkaa ku baaba'ay.
From 2001 to
Waxa uu ahaa Osama bin Laden nin ay sanado badan ay baadigoobayeen ciidamada Maraykanka ee kala duwan, waxaana sidoo kale jirtay in lacag aad u badan la duldhigay hogaamiyahaasi, taasoo ugu yareed 25 milyan oo dollar oo la siin doono ciddii baa layidhi soo sheegtaa halka uu ku sugan yahay Osama bin Laden. Ugu dambeyntii, bishii Agoosto ee sanadkii 2010-kii ayay ciidamada Maraykanka ee sirdoonka waxay ogaadeen goobta uu ku sugan yahay Master Osama bin Laden, iyagoo sawiro ka soo qaaday guriga uu ku dhuumanayo oo ku yiila dalka Bakistan. Waxaana sawiradaasi sida la xaqiijiyey soo qaaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Ugu dambeyntii, 2-dii bishii May ee sanadkii 2012-kii ayay ciidamada badda ee Maraykanku howlgal ay ku fuliyeen gurigii uu ku jira Osama waxay halkaa ay ku dileen Osama bin Laden oo ahaa hogaamihii guud ee ururka Alqaacida. Ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi fuliya ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyey in meydka Osama bin Laden ay markaasi ay ku sii daayeen badda dhexdeeda.
Has been done. 9. Che Guevara.
Lambarka sagaalaad waxaynu ku soo qaadanaynaa ninka la yidhahdo Che Guevara. Guevara wuxuu ahaa hogaamiyihii kacaanka waddanka Argentiniya, isagoo sidoo kale ahaa nin aad markaa ugu xidhnaa waddamadii shuuciga ahaa ee ay hormuud ku ahaayeen Midooda Sofiyeet iyo Kuuba, iyadoo markaa lagu naaneysi jiray aabihii shuuciyada ee Latin America. Guevara marka laga yimaado inuu siyaasi ahaa, waxaa kale uu aqoon badan u lahaa arrimaha ciidamada iyo caafimaadka oo uu ka soo qaatay shahaadadiisii koowaad ee digriiga loo yaqaano. Waxa uu gacan weyn markaasi uu siyaasigani ku lahaa kacaankii waddanka Kuuba ka dhashay ee uu hogaaminayay madaxweyne Fidel Castro. Dowladda Maraykanka ayaa kula colowday fikirkii Midooda Sofiyeet ee uu ku fidinayay waddamada Latin America, gaar ahaan koonfurta qaaradda Amerika. Dowladdii dalkaasi Argentiin ka dhisneed ayuu muddo kooban wasiir ka noqday. Isagoo iska casilay xilkaasi ayaa waxay keentay in ugu dambeyntii uu keymaha uu galo, waxaana halkaasi uu ka soo asaasay jabhad dib markaasi ula dagaalanta dowladdii halkaa ka talinaysay, waa dalka Argentina. Waxa uu uga sii gudbay waddanka Bolivia oo in muddaha uu ku noolaa, isaga oo dalkaasi ka bilaabay olole markaasi uu ku doonayo inuu afka ciidda ugu daro dowladdii dalkaasi ka dhisneed. Waxaana uu dadka reer Bolivia uu ku guwaabiyey inay ridaan dowladda dalkaasi ka dhisneed oo Maraykanka markaasi ay la socoto. Waxaana uu dadka qaar ugu baaqay inay qaataan mabda'a shuuciyada ama hanti wadaagga si ay isaga soo celiyaan waxa ay dowladda Bolivia ay isku dayday dhowr jeer oo soo laablaabtay. Muddo kadib, 9-kii Oktoobar 1967-dii waxay ciidamada Bolivia ay ku guulaysteen inay dilaan Guevara Dalia, waxaana dilkaasi gacan weyn ka geystay sirdoonka dalka Maraykanka oo isagu sheegay halka uu ku sugnaa Guevara. Dilkiisa kadib ayaa waxa uu calaamad u noqday dadka aaminsan mabda'a midigta fog loo yaqaano.
8. Dag Hammarskjöld.
Lambarka sideedaad waxaa ku jira Dag Hammarskjöld. Waxa uu ahaa xogaayihii Qaramada Midoobay ugu da'da yaraa ee golahaasi soo mara, waxaana uu ninkaa u dhashay waddanka Sweden, isagoo weliba xilkaa loo dhiibay isagoo jira 47 sano jir. Waxaa la tilmaamaya inuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Jönköping ee dalka Sweden 29-kii Julaay sanadkii 1905-tii. Siyaasigani uu ahaa diblomaasi sare oo aad markaa looga tixgelin jiray dalka Sweden ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Zambiya, isagoo wakhtigaas sida la sheegayo uu doonayay inuu soo afjaro dagaaladii sokeeye ee ka socday waddanka Konga ee ku yiila qaaradani Afrika. Xogayaha ayaa soo dhammaystay kulan ula lahaa madaxweynihii Katanga, ninka loo yaqaano Tshombe, iyadoo ay diyaaraddii markaa kula dhacday isaga iyo weliba dad kale oo kontomeeye gaaraya xadka u dhexeeya Katanga iyo waqooyiga dalkii la odhan jiray Rhodesia. Baaritaan ay soo saartay Qaramada Midoobay bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi lagu dhuftay gantaal ama la qalqaliyey, taasina ay sababtay inay dhacdo diyaaraddaasi oo uu halka ku geeriyoodo hogaamiyahaasi, iyadoo arrinkaasina markaasi dusha laga saaray dowladda Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeday.
In nabadgelyo markaasi laga dhaliyo dalka Konga oo ay ka heli jireen lacag aada u badan, macdan iyo weliba adeegyo kaleeto oo waddanka Maraykanka ilaa iminka uu ku meelmaro. Waxaana sheegaya in ciidamada sirdoonka ee loo yaqaan NSA ay gacan weyn ay ku lahaayeen dilka hogaamiyahaasi.
7. General Rafael Trujillo.
Lambarka toddobaad waxaa ku jira ninka la yidhahda Rafael Trujillo. Trujillo waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda loo yaqaano Dominica. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadda ah, askari iyo sidoo kale keligii taliye manaxaan ahaa. Waxaana uu xukumayay dalkaasi laga soo bilaabo sanadkii 1930-kii ilaa bishii Mey sanadkii 1961-dii, xilligaasi oo lagu dilay shirqool. Waxa uu ku guulaystay inuu dalkaasi ka sifeeyo deymihii lagu lahaa intii uu xilka qabtay, isagoo gaarsiiyey horumar dhaqaale oo markaasi keentay inay isku filnaadaan dadka waddankaasi u dhashay. Sidoo kale waxa uu Master Trujillo uu ka geystay waddankiisa falal bani'aadnimada ka baxsan, isaga oo laayay kumanaan kun oo dadka dalkaasi u dhashay. Waxaana dalkaasi ka baxsaday dad badan oo magangeliyo weydiistay waddamada kale ee Latin America, Yurub iyo waddanka Amerika. Sidoo kale waxa uu laayay dad gaaraya ilaa iyo 20,000 oo shacab ah oo dalka Haiti ah, kadib markii dalkaasi awood uu ku galay sanadkii 1937-dii. Wuxuu kaloo isku dayay inuu dilo madaxweynihii dalka Venezuela, ninkii la ohan jiray Romualdo Betancourt, sanadkii 1960-kii. Wakhtigaasi kadib shir ay isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay ururada loo yaqaan OAS ayaa ugu dambeyntii go'aamiyey in xidhiirka loo jaro dowladdiisa oo uu markaasi ninka hogaaminayey. Sanad kadib wakhtigaasi ay waddamadaasi xidhiirka u jareen oo ku beegneed 1961-dii, ayaa koox ciidamadiisa ka tirsaneed oo ka fallaagooday ay ninkaasi dileen, iyadoo ay gacan weyn markaasi ay ka geysteen, sida markii dambe la ogaaday, hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA iyo weliba NSA. Qoryaha dilka lagu fuliyey ayaa kuwa ay wakhtigaasi isticmaali jireen hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka.
6. Abubakar al-Masri.
Lambarka lixaad waxaa ku jira ninkii la ohan jiray Abukhayr Almasri. Waxa uu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee ururka Alqaacida Ayman al Dawahiri, waxaana uu sidoo kale uu sodog u ahaa hogaamiyihii ururkaasi Osama bin Laden. Master Masri ayaa la dilay 26-kii February 2017-kii, iyadoo lagu dilay waqooyiga dalka Suuriya. Waxaa loo adeegsaday dilkiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano, iyadoo weliba ay in muddo ay raadinayeen hay-adda ammaanka ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey ninkaasi inuu ka dambeeyey qaraxyadii lagu burburiyey safaaradihii Maraykanka ee uu ku lahaa dalka Tanzaniya 1998-dii, halkaa oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 200 oo qofood. Ninkan isku xidhka ururka Alqaacida iyo ururada kale ee jihaadoonka ayaa warbixin ay soo saartay The Guardian waxay sheegtay in sirdoonka Maraykanka ay dileen isaga iyo weliba xubno kaleeto, islamarkaana lagu dilo gudaha waddanka Suuriya.
To its leadership since the killing of Osama bin Laden in 2011. 5. Ngo Dinh Diem.
Lambarka shanaad waxaa ku jira ninkii la ohan jiray Ngo Dinh Diem. Waxa uu ah madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii hore ee koonfurta dalka Vietnam, isagoo xilkaas si qasaba ugala wareegay boqortooyadii Nguyen. Waxaanu ka soo jeeday qoys caan ka ah dalka Vietnam, isaga oo dalkaasi haystay ilaa iyo 63-dii. Diem wuxuu ahaa nin aad u necbaa siyaasadda Maraykanka, iyadoo uu jabhado badan lagu kiciyey si xukunka looga tuuro, waxaana uu caan uu ku noqday tacadiyo joogto ah oo uu dadku u geysan jiray, gaar ahaan dadka uu ka dareemo inay xukunkiisa ay kasoo horjeedaan. Madaxweyne Dinh Diem waxaa kacdoono ku bilaabay dadkii haysta diinta loo yaqaana Buudhisimka, iyagoo mudaharaadyo kaga hor yimid, waxaana taasi ay sababtay inay dilaan koox saraakiil iyo ciidamaahi sanadkii 1963-dii 2-dii Nofembar, iyadoo ay gacan weyn ay ku lahaayeen dilkaasi ciidamada sirdoonka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA du. Waxaana dilkaasi ay noqotay mid ay aada u soo dhoweeyeen dadka waddankaasi u dhashay.
To go through with the plans. 4. Patrice Lumumba.
Lambarka afraad ayaynu soo qabeennaa Patrice Lumumba. Waxa uu ahaa geesigii dadka reer Konga. Waxa uu kaloo waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey oo markaas si xora loo soo doortay, isagoo weliba qayb ka ahaa dadkii xorriyadda waddankaasi ka qaaday dalka Biljim. Waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadkii 1960-kii, waxaana uu wakhtigaasi ra-iisul wasaarahaasi ula soo kulmay xaalado kala duwan oo waddanka ka dhacay, kuwaasoo ay ugu weyneed kacdoonnadii markaasi ay wadeen Katanga iyo weliba dagaaladii halkaa ka dhacay. Lumumba ayaa dhowr jeer baaq waxa u diray hay-adda Qaramada Midoobey si markaasi ay kaga caawiyaan inay xaaladda dalkiisa ay dejiyaan.
Kadib markii Qaramada Midoobay ay ka dhaga adeegtay, waxa uu wafdi u diray dalkii la odhan jiray Midowga Sofiyeed, kuwaas oo xidhiidh markaasi uu la sameeyey. 14-kii Sebtembar ee sanadkaasi waxaa talada dalkaasi la wareegay ciidamada dalkaasi, iyagoo markaas sidoo kale meesha ka saaray xukunkii Lumumba. 2-dii Disembar waxaa Lumumba qabtay ciidamadii mucaaradka ahaa ee la odhanayay Kasavubu, iyagoo markaasi 14-kii Janaayo 1961-kii u dhiibay ciidamada Katanga oo ugu dambeyntii dilo hogaamiyahaasi. Waxaana inta badan maleeshiyaadkaasi daba riixayay sirdoonka Maraykanka oo arrinkaasi lagu tilmaamay inay ku lug lahaayeen dilkaasi.
3. Imad Mughniyeh. It's the evening of February 12, 2008. Hezbollah master terrorist Imad Mughniyeh is strolling home after.
Lambarka saddexaad ayaynu soo qaadeenna ninka la yidhahda Imaam Muqniya. Waxa uu ka mid ahaa Imaam Muqniya ururka Xisbullah ee markaasi ka dagaalama waddanka Lubnaan. Waxaana lagu dilay caasimada dalka Suuriya ee Dimishiq, iyadoo weliba dilkaasi loo adeegsaday gaari markaa waxyaabaha qarxa loogu soo xiray. Dilkiisa ayaa lagu eedeeyey sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Sidoo kale waxaa gacanta weyn ka geystay hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee la yidhahdo CIA da ee dalka Maraykanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in iyagu markaasi ay sameeyeen qalabka lagu qarxiyey oo ay hore markaasi u soo tijaabiyeen. Ninkan ayaa hore lagu eedeeyey qaraxyadii lagu burburiyey safaaradihii Maraykanka ee magaalooyinka Bayruut iyo weliba tii Israa'il iyo tii kale ee Argentina ka dhacday.
Mughniyeh had been implicated in some of Hezbollah's most deadly terrorist attacks, including those against the US Embassy in Beirut and the Israeli Embassy in Argentina. 2. Salvador Allende.
Lambarka labaad ayaynu soo qaadeen ninka la yidhaha Salvador Allende. Waxa uu ah madaxweynihii dalka Chile. Waxa uu kaloo ah madaxweynihii ugu horeeyey oo markaas si xora loo doorto. Fikraanna waxa uu ku xidhnaa dowladdii Midowda Sofiyeed, iyadoo dowladda Maraykankuna ay si weyn ugu ilaalinaysay xilka madaxweyne ee uu markaasi uu qabtay. Waxa uu Maraykanka geed dheer iyo mid gaabanba u koro sidii ugu hortegi lahaa in siyaasigani doorashadaasi uu ku guulaysto dhowr jeer oo ugu dambeysay 1970-kii. Ugu dambeyntiin guul weyn ayuu ka soo hooyay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay, taas ayaana keentay in cadaawad badan loo qaado madaxweynahaasi. Isla wakhtigaasi waxa uu ku guulaystay doorashada oo ahayd 24-kii Oktoobar ee sanadkii 1970-kii. Waxaa markiiba garab istaagay dowlado oo ay ugu horeeyeen Waqooyiga Vietnam, dowladdii ka dhisnayd Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Kuuba oo hormuud u ahaa dowladihii markaasi haystay fikirkii hanti wadaagga ahaa. Madaxweyne Allende waxa uu markii uu xilkaasi la wareegayba qarameeyey shirkadihii gaarka loo lahaa oo ay ku jireen kuwo badan oo Maraykanka markaa laga lahaa. Waxaa kaloo ay dowladdu Maraykanku ay cabsi ka qabtay inuu fikirka hanti wadaagga ku soo fidiy waddamada Latin America, iyadoo uu waxyeelo weyn markaasi u geysan leh dhaqaalaha iyo ammaanka dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay bilowday inay weerar kala duwan oo dhinaca siyaasadda ay ku qaadaan xukuumaddii Allende, waxaana hormuud ka ahaa madaxweyne Richard Nixon, iyaga oo sameeyey qorshayaal lagu curyaaminayo dowladda waddanka Chile. Waxaana meeshaasi la doonayay in lagaga saara madaxweyne Allende, waxaana qorshahan uu soo dhawoobay 1973-dii, xilligaas oo ay koox ciidamo Chile ka tirsan xukunkii ay ka tuureen madaxweyne Allende. Kadibna waxa ay ku khasbeen in madaxweynahaasi uu isagu markaa isdilo.
1. Rene Schneider. Salvador Allende wasn't the only victim of the CIA led coup.
Ugu dambeyntii waxaynu soo qaadeen ninkii la odhan jiray Rene Schneider. Waxa uu ah madaxii guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Chile. Waxa uu sidoo kale uu ku suntan yahay taariikhda ku galay saraakiilkii ugu horeeyey ee ciidan ah ee iska diiday inuu markaasi inqilaabo madaxweynaha dalkiisa. Sarkaalkan waxaa afduubay ciidamada CIA da Maraykanka, waxaana amarka afduubkiisa bixiyey madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon, kadib markii uu ka hor yimid inqilaab ay dowladda Maraykanku ay la doonaysay inay ku samayso madaxweynihii la doortay ee dalka Chile, Salvador Allende, kaasoo aaminsanaa mabda'a hanti wadaagga oo la doonaya in lagu fidiyo qaybo ka mid ahay waddamada Amerika. Wuxuuna sarkaalkaasi ahaa mid markaasi laf dhuun u gasho ku noqday inqilaabkaasi uu Maraykanku ula doonayay madaxweynihii Chile ee ku guulaystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 1970-kii. Jenaraal Rene Schneider waxaa afduubay koox markaa isugu jirtay ciidamada militariga dalka Chile iyo ciidamada sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da, waxaana uu isku dayay generaalka inuu markaa isdifaaco, iyadoo ay saddex xabadood ku dhaceen isaga oo isdifaacaya, waxaana taasi ay keentay in markii dambe 3 cisho kadib uu geeriyoodo. Hay-adda CIA da ayaa iska leexisay eedaha iyo weliba inay ku lug lahayd dilkaasi.